Waxaan horta marka hore salaamaya shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Anigu waxaan ku suganahay degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Kadib markii shirkii uu dhammaaday Maxaas, degmada Maxaasida gobolka Hiiraan, uu la lahaa dadka deegaankana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuna saabsanay hal ajando shir ku ahaa sidiisaba sidii dagaalka khawaarijta lagula jiro iyo nimanka nabadiidka ah waddanka looga saari lahaa oo la isku kaashan lahaa. Intaa keliya ku saabsanaa, intaana waa la isku afgartay. Maarata waana siyaasadda ugu muhiimsan ee qarankan maanta ka taagan. Qaranku wuxuu ku jiraa dagaal, maadaama uu qaranka dagaal ku jiro ma wajihi karo waxyaaba kaleeto. Sidaas darteed dagaalka in la wajaho loona helo maareyn fiican, maarata dadka deegaanka iyo ciidamada qalabka sida qaranka ee kala gedisanna loola howlgeli lahaa, iskula howlgeli lahaayeen, guulana looga soo hoyi lahaa dagaalkaasi. Intaasoo ku saabsanaa waana la isku afgartay. Alxamdulilahi, meel fiican ay martay.
Madaxweynuhu muxuu idin sheegay?
Su-aasha igu socod walaal.
Madaxweynuhu muxuu idin sheegay? Dabcan ad ogto arrimo siyaasadeeda taagnaa oo siyaasiyiinta reer Hiiraan u dhexeeyey. Arrimaha maxaa laga yidhi?
Walaalow, anigu kolleytaba shirarka oo madaxweynuhu yeelan lahaa intooda badan oo ugu muhiimsanayd waa ka qayb qaatay. Madaxweynuhu hal qodob meeshaan u yimiday, halka qodob oo ahaa dagaalka in la galo oo barbayanka ugu weyn oo Soomaaliya maanta ka taagan oo qarannimada ummadda Soomaaliyeed daciifinaya nimankaa nabadiidka khawaarijta waaye. Barnaamijkaasi sidii meesha looga saari lahaa ayuu madaxweynuhu kala wada hadlay dadkan meeshaan degan.
Waay.
Taasna waa lala qaatay. Wax kale oo siyaasad ku saabsan ama khilaaf siyaasadeed oo waddankan ka socda oo laga hadli karaa ma jiraan.
Waay. Waay. Dabcan siyaasiyiintu waxay ballan qaadeen, qaarkoodna way hadleen in ay dagaalkii u midoobeen oo ay bilaabayaan sidii loo abaabuli lahaa dadkii deegaanka, dagaalkana loo geli lahaa. Waxaad joogtaa hadda adiga degmada Moqokori, maxaad u tagtay meeshaas?
Meeshaa waxaan u tegey anigu markii hore oo gobolka Hiiraan laga xoreynayay nimanka nabaddiidka ah, bilowgii ilaa dhamaadkii waan joogay. Markii dagaalku dhamaaday gobolka Hiiraan ku saabsanaa waa ka soo tegey. Hadda Moqokori waxaan u imaaday dagaalka aan qaadayno waktiyo dhow insha Allahu tacaala, oo aan ku qaadayno inta ay al-shabaabka uga jiraan gobolka Galgaduud iyo gobolka Shabeellaha Dhexe inaan ka qayb qaato. Maarata anigu furmaha horaan joogaa. Nimankaa dagaal 2009-kii ayaan malaynayaa markii aan dagaalkooda bilaabay ilaa haddaan ku jiraa. Labadaasi gobol marka laga soo nadiifiyey iyo inta ay hadda joogaan, haddii ay nafteena sii baaqi ahaato markaas laga yaaba inaan ka soo tagno, laakiin inta ka horeysa dagaalka geeska meeshaan joogaya una jeeda hadda.
Waay. Waay. Deegaanadii gobolka Hiiraan ee sanadkii hore la qabtay iyo bilowgii sanadkan, ma jiraan deegaano ay dib Shabaab ugu soo laabteen? Meelaha hadda ay ku hareen ee gobolka Hiiraan ee dhinaciinana maxaad nooga sheegi kartaa?
Walaal, horta nimankaa waa gobolkani way ka jabeen Hiiraan la yidhahdo. Meel ay hadda ku soo hareen oo maaragtay ku soo laabteen ma jirto oo gobolkan ka mido. Waa laga yaabaa inay jiraan dadyo gobolka u dhashay oo nimankaa taabacsanaa jiray oo laga yaabo inay dhul howda oo fog iyo waxyaabo iska naftooda la cararayo meelaha ku jirjiro, ayagana lagu daba joogo informationkooda la aruuriyo, caawa meesha ku hoydaan moogi. Wax oo nimankaasi ku soo laabatayna deegaan magaciisa la sheegi karaa ma jiro. Way isku dayaan inay Soomaaliya propaganda ka dhex sameeyaan, maaragtay sheeg sida waxyaabaha qaarkood dhaca, wixii ka dhacay Galgaduud, gaar ahaan Galcad iyo Masagawaa iyo dhulkaas ka dhacdhacay iyo Caws Weyne. Waxyaabahaas waxaa laga yaabaa inay ka dhigtaan dacaayad, laakiin dacaayad ma noqon karaan. Mar qofkii yaqaano dagaal, qofkii dagaal yaqaano oo qaabka uu dagaalku yahay yaqaano, wax noqon kara propaganda maaha. Sababtoo ah oon saas u leeyahay waxay tahay waxa la wajahayahay waa niman argagixiso caalami ah oo maaragtay sheeg naftooda oo kharibayo nafti halliga ah. Qofka nafti halliga ah oo xero dowladeed ama xarun dowladeed ama meel dowladeed degeysa wuu isku soo halligi karaa oo dad badan khasaare wuu geysan karaa oo shacabku wuxuu khasaare geysta baa arrintii 14-ka Oktoobar khasaarihii ka dhacay Zobo kaleeto.
Waay.
Waxaan umaynaa maanta Zobo Shabaab ma joogaan.
Waay. Waay.
Meesha number isaga number 4 sida ahayd Zobe Maanta Shabaab ma joogaan, dad badan oo Soomaalida kun gaarah inay ku halaageen oo qaarna ay dileen, qaarna dhibaatadii iyo dhaawacoodii maanta la joogaan. Sidoo kaleeto xarun dowladeed saasoo kaleeto waa ka samayn karaan. Guul maaha marka, guul waxa waaye dadka aakhiritaanka qosli doona ee farxi doona ee maaragtay Soomaaliyeed ee dowladda yeel doona.
Waaya guddoomiye, dabcan dad badanna way og yihiin weli Shabaab gobolka Hiiraan ayay joogaan oo gobolka Hiiraan kama dhamaan. Marka ma taas ayaad beeninaysaa?
Gobolka Hiiraan qayb kamida waa joogaan, waa sax. Galbeedka gobolka Hiiraan iyo galbeedka Shabeellada Dhexe labadaba way ku sugan yihiin gobolka Hirshabelle markii la eego. Laakiin istiraatiijiyad oo waxaa jirta dagaal oo heer qaran iyo heer federaal, heer state ama heer maamul goboleed la isku raacsan yahaa jirta. Waxa waaye markaad dagaal gelaysidaa layidhi, qaacidan kuu sheegaya military, markaad dagaal gelaysid ood weerar qaadaysid, gadaashaada loogama tago cadow aad fila karto. Sidaas darteed galbeedkaas markaan aadayno Hirshabeelle oo kaleeto, ilaa koonfurta Soomaaliya la aadi rabaa. Inaan dhabarkeena marka cadow la fili karo aan uga tagno waxay kasoo horjeedaa qaacidooyinka militariga ujeedaa. Marka dhabarkaas dambe ee Galgaduud, Galmudug dhankeeda ayaan kasoo dhamaanaynaa, gadaasheena ayadoo cadowba laga sheegayo xaggaa looma jeesanayo. Marka waa istiraatiijiyada militariyada arrintan oo aan rabo inaan si fiican usii caddeeyo. Waxa waaye dadkaa propaganda ka dhigta, waxaa laga dhigo hayaa Hiiraan dhinac kamid ahaba la haystaa, maxaa ciidan Hiiraan jooga loo qaadaya oo dagaal Galgaduud loo gelinayo. Macnaheedu waxa waaye cadow aad filanaysid gadaashaada loogama tago. Marka annaga halkaasaan usoo jeesan rabnaa, cadowgaasaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed ilaa iyo meesha ugu dambeyso ay degan yihiin xuduudka Soomaaliya iyo Kenya inaan ka dagaal galnaan rabnaa. Gadaasheenna marka ama dhabarkeena dambeeto cadow la fili kara inaan uga tagno waa qalad ciidanan gelaynay noqonaysaa. Taas waa darteed waxaa la raba in dhabarkeena la nadiifiyo.
Waaya Siyaasiyiintan reer Hiiraan, ballantii aad qaadeen ee ah inaad dagaalka dib u bilaabaysaan oo siyaasaddii dib loo dhiganayo, fulinteedii ma bilaabatay oo ma socotaa?
Fulinteedu waa bilaabatay walaal. Waxaa dhamno waa masalatu waqti. Saacadaha inagu soo aadan, maalmo ku dhihi maya, saacadaha inagu soo aadan waa bilowdaysaa. Waxaan u malaynayaa meelaan la filaynin, waa arrimo sir ah taasi iyo wax aan maanta la filaynin inay dhici doonaan.
Saacadaha soo socda. Waayo, maxay tahay kelmaddaada u dambeysa, Cabdifataax? Dagaalkan muddow socdaa, mararka qaar waa istaagaa, mararka qaar deegaanadii la qabtaa dib looga soo laabtaa, dadka ku nool deegaanada la qabtana kalsoonidoodaa sii yaraata mar kastoo ciidamadu ay dib u soo gurtaan. Arrintaasi oo xataa caqabad ku noqotay noloshii dadkii deegaanadaasi degnaa marka hore. Hadda maxaa ka duwan arrintaas?
Waxaan kaa rabaa arrintaas anaa kuu macnaynaya walaal. Waxaa jirta dad siyaasiyiin oo ka faa'iidaysanaya horta, waxaana jira oo macno ka dhiganayo meesha marka dagaal lagu jiro. Eriyada dagaalka waa area oo ciidamo ku murmaayaan, isku haystaan. Eriyadaasi waxaa laga yaabaa qolaba dhinac inay maalinba qabsadaan. Waxaa jirtaan kuu sheegaya tusaale ahaan degmada Muqokori ee aan maanta joogo, tiro ka badan 3 ilaa 4 jeer ayaa intii la qabtaya laga baxay. Dadka deegaanku istiraatiijiyadda dagaal ee meesha ka socota ama military in lay ogaadaan horta maaha qasab maaha. Qasabna maaha inay maxay kale sheege ay noqoto in ciidanka dowladda Soomaaliya ay meesha sii joogaan ama wax kale ay jiraan. Waxaan kuu sheegayaa degmada Muqokori maanta annagoo nabad ahaan jiijiifnaa oo wax dhibaataa ka jirin, dadka deegaankuna oo Muqokori deganna iyo dowladduna waa far iyo faraantigooda la dhihi karaa sida ay maanta iskula shaqaynayaan. Hal qof oo Al-Shabaab una soo madax geli karo lagamana yaabo inay timaado. Dadka ku nool ama Masagawaay ku nool ama ku nool Cows Weyne ama ku nool deegaanadaasi Gobsho ilaa Ceelbuur ilaa Digri ilaa Ceel Dheere, dhulkaasi waa dhulka keliya hadda Al-Shabaab uga haray Hirshabeelle iyo Galmudug meesha la yihahdo Dhuusamareeb iyo Guriceel iyo maarata isheega meesha la yihahdo Cadaado ayaa sidaan oo kaleeto meelo lagu muraysay ayaa jirta. Maanta waa nabad, waa xarumo dowladeed oo waaweyn, waa meel shacabka ku ganacsado. Alakhiirna waxaan kuu sheegayaa marka ugu dambeysa weliba waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala bisha nagu soo aadan ama dhowrka toddobaad ee nagu soo aadan dadkaasi inay nabad ku legi doonaan. Oo waxaa laga baqaya waxa waaye ninkii cadowga inta uu hawdkaas taagan yahay dadku waa baqayaan, waa run, waa laga yaaba ciideen biri kusoo laabana, laakiin nin hawd taagan ba hadday waayaan oo magaca khawaarijtaas wata hadday waayaan kalsoonidaas markaasaa la helaya.
Way, aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdifataax Xasan Afrax, guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, oo qadka telefoonka iigu warramaya isagoo ku sugan degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Cabdifataax, waad mahadsantaha.